Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Maanta waa Sabti, waa 16-ka bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo galabta idinkala hadlaya ee caasimadda dalka Finland ee Helsinki. Daawadayaal, marka ugu horeysa dadka reer Somaliland meel aad caalamka ka joogtaan waxaan idin leeyahay happy 18 May. Farxad ku ciida, farxad ku dabaaldega, meelaad joogtaanba idinkoo faraxsan baan rajaynaya insha Allah inaad dabaaldegtaan. Runtii waxaa farxad ii ahayd inaan xalayto ka qayb galay xaflad aad iyo aad u weyn oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland, guddiga jaaliyadda Somaliland ee Helsinki, Finland, dalladda guud ee jaaliyadaha iyo guddoomiyahooda. Xafladdaas si qurux badan oo looga soo shaqeeyey oo qarannimo ayay u dhacday. Aad baan uga mahadnaqayaa. Qurbajooggu meelay joogaan bana runtii xafladaha noocaas oo kale ah ee qarannimada iyo waddaniyaddu ka muuqato ayaan ku gubaabinayaa. Xafladda waxaa ka soo qayb galay qoorweyntii jaaliyadda, haweenkii, dhallinyaradii, odayaashii muxtarimka ahaa. Aad iyo aad baa loo soo camiray. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa iyadana fanaanadda qaranka Tufaax Darajo oo wacdara ka muujisa halkaa, runtii heese aad iyo aad u qaaliyana ku maaweelisay markay khudbaduhu dhammaadeen jaaliyadda Somaliland, oo ilaa heer ay gaadhay meeshii lagu xidhay iyadoo la xiisaynayo ay yacni maaweelinaysay oo aanay ka daalin baan Tufaax Darajana ugaga mahadnaqaya. Waxaa ka soo qayb galay musharaxeennii madaxweynaha ee hore, guddoomiyihii xisbigii ee cadaaladda iyo daryeelka ee ugu horreeyey xisbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga aasaaso, runtiina horseedkii dimuqraadiyadda Somaliland ayuu Faysal Cali Waraabe ahaa. Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kasoo qayb galay. Khudbad aad u qiimo badan oo bulshada halkaa kasoo qayb gashay aad ugu qiirootayna waa uu ujeediyey. Waxa uu ku gubaabiyey wadajirkooda iyo maxaa la yidhaahdaa isbahaysigooda iyo dalkooda inay u soo jeestaan oo ay qabyaalad meel iska dhigaan. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa Faysal runtii oo qiiro ku reebay dadka reer Somaliland: "Anigu haddaan Faysal ahay, dimuqraadiyadda Somaliland iyo aasaaskeeda iyo in iyadoo siyaasiyiinta Somaliland inteeda badani ka soo horjeeda in xisbiyo qaran la sameeyo, waxaan ahaa xisbigii ugu horreeyey ee oggolaaday in xisbi qaran la sameeyo. Inaan dalkayga iyo dadkayga ugu shaqeeyo ayaan doonayey, inaan meel ku gaadhsiiyaa baan doonayey. Hamigaygu waxa uu ahaa," buu yidhi, "inaan Finland iyo Somaliland tartan siiyo. Laakiin maanta waa nasiib darra," buu yidhi, 35 sannadood kadib inaan dib uga soo noqday Finland oo aan beeshinka Finland ka mid noqday. Waxa uu yidhi 60-kii annaga ayaa talaxumo mustaqbalkayagii nalagu seejiyey. Maanta intiina xoogga leh iyo intaad dhabarka ku sidaan, haddii Alla idin daayo, mustaqbalkiina yaan laydin seejin, buu yidhi Faysal. Waxaa kaloo uu yidhi siyaasiyiinta ku ololeeya qabyaaladda, siyaasiyiinta ku ololeeya waddamada kale intay hanti ka soo qaataan yidhahaan Somaliland baanu ku burburinaynaa, kuwaana iska fogeeya, buu yidhi. Oo weligiin waxaan anigu ku dhacay ama aan cod ku waayey ma aha, buu yidhi, aqoon darro, mana aha inaan dadkaygu jeclayn, laakiin waxaa nasiib darre ah, buu yidhi, inaan anigu qabyaaladna ka fogaa, cid inaan idhaahdo lacag baan idiin sidaayay iyo doortana aan ka fogaa, laakiin taasi ay tahay, buu yidhi, dadka reer Somaliland maanta mustaqbalkooda lagu seejiyo in qabyaalad looga sheekeeyo, in haddii Eebba ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, lacag lagu kala iibsado, duruufaha adaga ay ku jiraan halkii laga saari lahaa looga faa'iidaysto duruufaha, lacagna lagu qarqiyo, taasoo markaa, buu yidhi, mustaqbalkooda lagu seejiyo.
Wuxuu yidhi taana ka fogaada, anu maanta cimri baan ahay, wakhti badan oo aan xoog lahaan Somaliland rabay inaan u shaqeeyo, intii aan talo biirin karayay waa ku biiriyey oo kama hakran, nabadayntii baan ka shaqeeyey, isu keenidii bulshada reer Somaliland baan ka shaqeeyey, dimuqraadiyadda maanta qof waliba xisbi eryayo inkastoo ay reer ku salaysan tahay ayaan salka u dhigay buu yidhi. Marka inaan madaxweyne ka noqdana waxaan u jeclaa inaan caalamka la tartansiiyo, laakiin may dhicin. Inta dambe taladaasaan idinka siinayaa buu yidhi. Waxyaaba xalay aan la kulmay waxaa ka mid ahaa khudbadihii aadka meesha looga jeediyey waxaa iyo guddigii qabanqaabada ee ka hadlaysay goobtaasi waxay sheegeen inay mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka ku abtirsada ee ama guddoomiyayaal ha ahaadaan ama xisbinimo ha sheegtaan saddexda xisbi qaran inay guddigu u yeedhay guddiga qabanqaabada xafladdu inay la socodsiisay inay xaflad dhiganayaan, inay xafladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhigayo, in cid kasta ka soo qayb gasho oo ay taladeeda iyo tacabkeeda iyo xooggeedaba ku soo biiriso. Waxayse guddigaasi goobta ka caddaysay nasiib darro inaan xisbigii xaakimka ee Waddani uu naga diiday, xafladdana nooguma imanin. Goobtii aan ugu yeedhnana waxay yidhahdeen annagu xaflad gaara ayaanu dhiganaynaa. Arrintaa shacbiyaddii reer Somaliland ee xalay xafladda ka soo qayb gashay ee aqoon-yahan lahayd, ee xildhibaanna lahayd, ee qorweyn lahayd, ee haween lahayd, ee haween lahayd, ee maxaa la yidhaahdaa lahayd, dhalinyaro lahayd, ee siyaasiyiin lahaydba way ka xumaadeen, manayna jeclaysanin. Dadku wuxuu aad iyo aad isu weydiinayey sababta xisbil xaakimkii iyo taageerayaashiisii iyo hoggaankiisii ay iyagu wixii ay hormoodka ka noqon lahaayeen ee dadka isu ururin lahaayeen ay goonnida uga noqdeen. Aad baa la isu weydiinayay. Arrintaa waan kala talinaya runtii. Waxaa igu maqaalo ah iyadoo xafladdii weyneeda jaaliyaddu xalay taa dhacday inay caawa xaflad gaara hoggaanka xisbiga Waddani ee Finland ay dhigayaan, taasoo iyadana insha Allah aan rajaynaya inaan soo arki doono kana qayb geli doono. Balse waxaan aad uga xumahay oo bulshada xalayta ka muuqatay inay ka xun yihiin xisbi xaakimkii inuu gaar uga faquuqmo bulshadii reer Somaliland xisbigiisa ururin lahaa. Midhkaasina midhaan xalay reer Finland ka arkay bay ahayd oo aanan jeclaysanin aniga laftaydu shakhsiyan, sababtoo ah waxaan jecelahay xisbul xaakimku laba arrimoodba inay isaga ka timaado. Marka koowaad inay ka timaado annagaa wax walba dusha u ridanay, xafladdii qabanqaabinayna, hawshii gelayna, kaalayoo nala tiiriya. Hadday iyaga ka iman weydo inay guddiga jaaliyadda iyo jaaliyadda isu timi ee tidhi war xaflad baanu wadnaa ayidaan oo ay kala soo qayb galaan oo la xoojiyaan oo weliba ay iyagu sidii looga soo qayb geli lahaa qayb ka ahaadaan ayay ku fiicneen. Labadaa midna lagama helin, xafladdii kama soo qayb gelin, qabanqaabadii kama soo qayb gelin, xaflad gaara oo dadkii kala qaybisayna waa ay ku dhawaaqeen oo ay caawa magaalada iyadana Helsinki ka dhigayaan, iyadoo bulshadii reer Somaliland ee jaaliyad ahaan iyo guddi ahaan iyo bulsho ahaanba xalayto aad loo dabaaldegay, qarannimadina lagu muujiyey, khudbado qiimo badan oo runtii qarannimada taabanaysana ay mas'uuliyiin badan halka ka soo qayb gashay iyo siyaasiyiinba ay ka jeediyeen. Haddaba walaalayaal, ugu dambayn waxaan leeyahay reer Somaliland meelaad joogtaanba isku duubnaada, wax kasta oo tafaraaruq idinku keeni karana ka fogaada, isu tanaasula. Xisbi xaakimkana waxaan leeyahay haddii aad bulshada isu ururin kartaan oo idinku hormood ka noqon kartaanna wada, haddii kalena ciddii reer Somaliland ee wax soo qabanqaabisa garab ku siiya oo xaflado kale iyo cillado kale ha ka dhinac abuurina si aan bulshadu kala fogaanin. Iyagana intaa ayaan leeyahay. Walaalaha Somaliland meel aad joogtaanba waxaan leeyahay xaflad ku ciida, farxad ku ciida, farxad ku dabaaldega. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu inaga wada dhexeeya, ma kala lihin. Xisbinimaduna dadka ma kala fogeyn karto, mabda un baynu ku kala duwanahay. Wakhtigan timekan maanta aynu joognana xisbiyo tartamaya ma jiraan. Xisbi xaakimka Waddani baa dalka ka taliya, labada xisbi kalena waa mucaarad oo ama rajay sugayaan ama sidaasayba hadday doonaan isaga ku taageerayeen. Marka mar haddaan tartan jirin, idinkuna dhexdiina tartanka ka saar baan idin leeyahay walaalaha Somaliland meelaad joogtaanba.
Hambalya baan idin leeyahay. Meel aad caalamka kaga sugan tihiinba reer Somaliland, idinkoo isku duuban farxaddiinna muujiya, wadajirkiinna muujiya, cadowga idinku hareeraysan ha idiin muuqdo, idinku ha isu fiirsanina oo ha is eeganina. Mar kasta gacantiinna wada jirta iyo sharaftiinna wada jirta ayaad wax ku noqonaysaan. Sida ayaan idinkula talinayaa. Waxaan leeyahay halkaad igala socotaan walaalayaal, hadda fadhiya waa bartamaha Helsinki, caasimadda dalka Finland, oo aan ayaamahan ku sugnaan doono insha Allah, kagana soo qayb galay xafladda jaaliyadda Somaliland, dalladda jaaliyadda Somaliland ee Finland ay xalayta ku qabteen magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland. Somaliland guul, cadowgeedana waxaan leeyahay ha nagu dabadaalina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.